Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Salaasa ah, waa maalintii 28aad ee Ramadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxa aan muuqaalkan ama casharkan ku sharaxayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dagaalkii adduunka ugu dambeeyay halku marayo, halka aynu taaganahay iyo waxaad qaban karto. Waa in lagu celceliyo, waayo weli dadkeenu waxay weli xaflad bay ku jeedaan, kubad daawashay ku jeedaan, telefoon bay ku jeedaan. Ummaddoodii way burburtay, bulshadoodii way burburtay, carruurtoodii baa khasaartay. Hooye waxaad arkaysaa telefoon ku jeeda, ilmaheediina uu u baahan yahay waqtigeeda, u baahan yahay inay maskaxda ka dhisto. Waxaad arkaysaa aabba u baahan inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa waqti la qaato, wuxuu ka doortay inuu maqaaxi fadhiisto, uu ka sheekeeyo waxa warka looga soo sheegay, uu kala sheekaysto mid isagoo kale ah. Marka sidaas darteed waxay keentay inaynu ku celcelino sidii aynu heli lahayn kunkii qof ee bulshada bedeli lahaa. Meel inoo fayooba ma jirto, wadamadii inooma fayooba, masaajidadii inooma fayooba, dhaqanka xarumihii dhaqanku inooma fayooba, dugsiyadii inooma fayooba, qoysaskii way burbureen, jaahiliyaddii way burburtay. Marka ma sidii reer galbeedku markay dhibaata ku dhacdo, marka ay marxalad adag la soo gudboonaato, khamriga iyo daroogada ay isticmaalaan. Marka waxaa la yidhahdaa noloshay ka dhaceen, waayo khamrigu wuxuu ilowsiinaya iyo daroogada waxay ilowsiinaysaa dhibaatadiisa. Innagana waa balwad, waa balwadu weeye. Telefoonkaa laysku ilowsiinaya, kubad daawashaa laysku ilowsiinaya, madadaala laysku ilowsiinaya, riwaayo daawasho, xaflad tegis, aroos badan oo la tago, maqaaxi badan oo la fadhiisto oo laga dhigto dabiici laga dhigto maalin kasta ama wiig kasta, guryo la isugu wareego oo aan khayr laga sheekeysanahayn, oo la odhanay xitaa bal aan koox qur-aanka wada akhrida oo cilmiga isweydaarsataa aan samayno, aan guryahan isu wareegno. Ee la isugu wareego xaflad baa jirta, aroos baa jira, heblaayaa hebel jecel, hebel baa heblaayo guursanaya. Marka waxaas oo dhan waa balwad, waa qof nolosha ka dhacay oo isdhaafinaya noloshii. Laakiin saas ma aha. Ilaahay wuxuu jecel dadka dhibaatada xalliya. Dhibaataduna adduunkay ka mid tahay. Hadda dhibaatadu waxa weeye waa barwaaqo u baahan in la xalliyo. Dadka badankiisu ay ka yaacayaan waa barwaaqo, waayo maskaxdaa ku ayaa ku korta. Dhibaato kastoo la xaliyo maskaxdaa ku korta. Waxaana Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu ballan qaaday oo inoogu sheegay oo aynu aragnaa haddii aynu maskaxdeena isticmaalno inaanu dhibaato aynaan qaadi karin midaan ahayn aanaynan saari karin. Dhibaatada inala soo gudboonaata waa midaynu xallin karno. Marka dadkeena hooyada xijaaban, hooyada jilbaabka xidhan, aabbaha khamiiska xidhan, waxoo dhan balwadda waxbaa la isku dhaafinaya. Qof wax doonaya inuu qabtaa ma jirto. Inta yar ee loo baahan yahay lacagta la wada jecel yahay, mise waxaa la jecel yahay waxay lacagtu jirto. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafe, waan ku celcelinaynaa. Dagaalkii adduunka ugu dambeeyey wuxuu marayaa banja hafti ama 57, mawjadii 57aad. Iiraan xoogga waxay saaraysaa inay Yuhuudda burburiso. Yuhuudda waxaa uga horeeya, Yuhuudda waxaa ma laha kuwa Suhyuuniga la yidhahda Falastiinta laga qaaday. Iiraan hamigeeda ugu weyn waxa weeye Maraykanka inay kasoo saarto galbeedka Aasiya, meesha u taqaanin Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxa weeye gumaysi, waa magac gumaysi. Ay kasoo saarto 3 cisho gudahood bay waxay Maraykanku 50 sano ay ku dhisayeen xeryahoodii dowladda ay ku burburisay. Qur-aanku waynaan fahmin, wadaadada xitaa bay fahmin. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay 1447 sano ka hor ayaynu wiiggan aragnay, wiiggii hore ka hor aragnay, oo ah inay ku khiyaameeyaan mooyaane dhibaato kalmaada. Wixii Somalilandna way ku jirtaa, Moroccona way ku jirtaa. Abraham, heshiiska Abraham la yidhaahdo oo Abrahamic heshiiska la yidhaahdo, wuxuu ahaa hirgelin lagu hirgelinayo Yuhuudda Falastiinta haysata ee Siyuuniga loo yaqaano habkeeda inay sii xukunto oo ay dadka diinta ka saarto, sida Imaaraadka oo kale, macdantoodana qaadato, sida biyaha Berbera iyo macdanta Somaliland oo kale ayna xukunto, laakiin magacaa uu yahay. Yani Ibliisku markasta ballan buu kuu qaadaya buu Ilahay yidhi beena. Ibliiskaabaa qaranayaba, anugu ballan beenaan kuu qaaday, tii runtayda Ilaahay soo ma diidin, adigu eeda isa saar. Somaliland weeye dadka aqoonsan aqoonsiga. Tii buu Ilaahay horteena ku burburiyey. Abrahamic heshiiskiisii ahaa in ciidamada Yuhuuddu ay tagi karaan wadamada heshiiska la qaatay, sirdoonka ay la wadaagi karaan. Yaa sirta laga Falastiinta iyo Iiraanta loo jeedaa, ay Somaliland tusaale kale u basaasayso. Iiraan baa halkaa martay, Falastiin baa halkaa maray. Falastiin waxay doonaysaa inay xoreyso Falastiin, iska ilaaliya Yuhuudday, ay u digto, sida Masar oo kale, sida Imaaraadka oo kale, sida Sacuudiga oo kale, sida Urdun oo kale. Safkuu dheeriyey kii buu Ilaahay burburiyey. Waayo iyaga naxariiska muu hayn. Abrahamic heshiiskaasi naxariiska muu hayn, wuxuu ku ahaa inay dadka kusii gumaystaan, dadka muslimka ee meesha haysta lagu sii gumaysto, oo Yuhuudda sidaa Falastiin oo haysato Somaliland lagu ballaariyo, wadamada kale lagu ballaariyo, sidaas ayay ahayd. Taasi halkaasu maraya. Maxaad marka qaban kartaa haddaad Somaliland joogto? Somaliland baynu ka hadlaynaa. Waxaad qaban kartaa mudaharaadiyo. Waxaa kaliya kuu banaan waa kaa. Haddaad 20 jir tahay, haddaad 25 jir tahay oo aad telefoon sidaa u haysato, iPhone ama Samsung, ma sii haysanaysid, ma sii haysanaysid. Waayo gumaysi baa kugu soo socda, adiga iyo caruurtaada iyo carruurtay sii dhaleenba. Haddii maanta aanad fadhi ka kicin oo aanad dowladdan imika jirta aanad odhan iscasila, ka dhaadhaca meesha, annagaa isxukumayna, annagu ma u baahnin in basaasiinta Maraykanku dowlad noo doortaan oo annaga maalin noo yeedhaan, ay nagu yidhaahdaan waraaq yar meel ku rid, oo ay nooga dhigaan inaan annagu dooranay, laakiin iyagu Maraykanku iyo reer galbeedka kale ay noo doorteen. Mudaharaadka waa waxa keliya kuu bannaan, waa waxa keliya kuu bannaan haddii aad caqli leedahay. If iyo aakhiraba haddii aad maanta kici weydo, if iyo aakhiraba waad khasaartay, if iyo aakhiraba waad khasaartay. Taas weeye taad qaban karta. Ta kale ah halkayn joogno waan ka hadlay, taad qaban kartana waan ka hadlay. Waxay u baahan tahay inaan ku celceliyo, waxay u baahan tahay inaan ku celceliyo. Waayo wataciyaha udnu waciya, dhegihii Ilaahay waansan baa waansan. Qof kubad lagu jeediyey, nin weyno war lagu jeediyey, gabadh TikTok iyo muuqaalo lagu jeediyey, inta gooray daawad, inta muuqaalay maalintii daawataa ma cadadna ma xisaabna. Inta warow maalintii daawadaa ninka Soomaaliya 50 jirka weyne ma la xisaabin karo, isaga xitaa isma xisaabin karo, Ilaahun baa xisaabin kara. Marka waxaynu u baahanaynaa waxaa iska dayno oo aynu fadhi ka kacno sidee Somaliland u xoreyn.